Musharax Cabdilaahi Xuseen Shaqal oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ka sharaxan gobolka Saaxil iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharaxu ayaa safar muddo 2 cisho qaatay oo ugu kurgalayeen xaaladda dad iyo dunyo ee ku tegay deegaanada Laasada Waco iyo deegaanada kale hoos yimaada, isagoo musharaxu xafiisyo cusubna ka furtay deegaanada Laasada Waco, Taagga, Laaswiileed, Geelokor, Bixunduulo, Laaleys iyo Mijo Casoye iyo deegaano kale. Waxayna musharax Shaqalle iyo wafdigan uu hogaaminayo soo dhoweyn ballaadhan ay kula kulmayeen taageerayaasha kala duwan ee ku sugan deegaanada uu safarka ugu kurgalaya xaaladooda dunyo, xafiisyada cusubna ku marayey deegaanadaasi. Waxaanu musharax Shaqale iyo wafdigan ballaadhan oo uu hogaaminaya soo dhoweyn ballaadhan kala kulmayay dadyowga ku sugan deegaanada kala duwan uu xafiisyada ka furayey musharaxaasi. Ugu horeyntii hadallo kala duwan ay ka soo jeediyeen cuqaasha iyo odayaasha haweenka deegaanada xafiisyada ka furayay musharax Shaqale ayaa sheegay inay taageersan yihiin musharaxaasi.
Sidaa u soo ururteena wanaagsan u soo shamirteena ilaa saaga u sugayseen, maalinta codkana ku talagala.
Qaleen sidaa isugu soo baxdeen ayaa loo baahan yahay maalinta codkana in guntiga dhiisha la yskaga dhigo. Reer Wacays buu sharaxan yahay, mid gooniya uma sharaxna. Waxaan leenahay barya ballanqaadkaa wanaagsana qaadeen waa ku mahadsan tihiin.
Maqado waan soo dhoweynayaa haddii aa laleeyay xagga markaan noogu yimaadiya halkanba waan ku soo dhoweynaynaa.
Isu soo noqod dambe iyo ololihii oo inoo bilaabma. Maanta xafiisyadun baynu xadhigga ka jaraynay.
Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan idinka codsanaynaa fadlan inaa codka iyo cududdaba isla garab taagtaan Shaqale.
Garab taago ayaan haweenka iyo dhallinyarada aan ka codsanayaa, insha Allah bismillaahi kariim, guul iyo gobonnimo.
Weynaha ku nool degmada Laasadacawo, waxaanu soo baxnay maanta safar indhaindhayn ah oo aanu kaga nimi gobolkii Saaxil, annagoo doonayna inaannu ugu kuur galno xaaladda dhabta ee ka jirta degmada Laasadacawo.
Waanaanu hiil iyo hooba waanu la garab taaganahay. Waa musharax, waanu soo dhowaynaynaa.
Maanta loo baahan yahay wax ka qaban karaa xildhibaan deegaanka ah oo wax ka tara dhibaatadeenna iyo muraadadeenna ayaannu idiin wadnaa. Mar hadduu kaa yahay oo aanu waxa la kala yeeda xul iyo xal, annaga xul baanu wadnaa, xul.
Maalinta codka lagu rido waxa uga soo baxo deegaan ahaan, reer ahaan, reer Wacays wax halkan jooga wuu diiwaangashan yihiin. Runta aynu isu sheegno, cidda kale reer xigaalkaa ee degana u ballan qaaday maalintaasi ogaan doonaa in codkii la siiyey xigaalnimo iyo inaan la siin. Waxaan u sheegaynaynaa inaannu siinayna codka.
Gebagabadii waxaa ka hadlay musharax Cabdilaahi Xuseen Shaqale oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil, isagoo u mahadnaqay taageerayaashii tirada badnaa uu deegaanada safarka ku marayey soo dhoweynta ballaadhan uu kala kulmay.
Aad baan idinku mahadnaqayaa rag iyo dumarba dhammaantiin. Waxaa kaloo anugu dee kelmad yarun baan idin odhanayaa: codka waa ay amaahinaysaan, marka ay amaahisaanna dee anna amahdii baan soo celinaya. Waxa aan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba cadceeddan iyo kulaylkanaasi soo taagteen. Aad baan idinku mahadnaqayaa iyadana. Waxaan inantaa u ballan qaadayaa, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, inaan maalin maalmaha ka mid aysa soo hortaaga anigoo waxay doonaysa u haya. Dhammaan reer Laaso waan salaamayaa, waanaan idinku faraxsanahay. Laakiin maalinta codka maxaa yeelaysaan? Hadda waa amaah waayahay. Cadceedda ka dhaqaaqa. Ilaahay khayr badan haydi siiyo. Waa isku soo noqnoqonaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna raxmaadka haynoo shubo. Raxmaadku waa kaynu ku nool lahay ee nafteennu ku nooshahay, la'aantiina ma jirayno. Inoogu duceeya in Ilaahay inoo shubo.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.